أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Khudbada lagu qoray waxay ku saabsan tahay ficlu lkhayraat, falitaanka in lagu dadaalo khayrka, in aanan la yaraysanin acmaasha wan wanaagsan iyo khayrka ma aragtay falitaankiisa, in aanan la yaraysanin xumaanta oo laga fogaado inta laga fogaan karo. Khudbada muxaadarada sidaas ay ku saabsan tahay. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii camal falo waxa ugu yar dhuuracaso masalkeed oo khayr ah wuu helayaa, abaalkeeda ayuu helayaa. Sidoo kale qofkii camal falo waxa ugu yar oo dhuuracaso masalkeed ah oo shar iyo xumaan ahna wuu helayaa jazaheeda, wuu helayaa jazaheeda. Marka xumaantana lama yaraysto oo waa la iska ilaaliyaa. Samaha iyo wanaaggane waxa ugu yaro aad qaban karto waxaa weeyaan waa lala yimaada oo lama yaraysto, sida ma aragta aayadda Qur'aanka inoo sheegayso: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Wax walba wanaag eh waxa ugu yar ballaha ka dhigee, Allah subxaanahu wa tacaala abaalkeeda iyo maaragtay wanaaggeeda wuu ku siinayaa. Sidaas si la mid eh, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxa ugu yar oo shar ah haddii aad la timaadane, qofkii la yimaado wuu helayaa oo abaalkeeda ayuu helayaa. Marka haddii sidaas ay tahay oo Alla subxana wa tacala sidaas uu yidhi, waa in laga taxadaro xumaanta oo aanan la yaraysanin, waa in lagu dadaalo wanaagga iyo acmaasha wan wanaagsan oo aanan la yaraysanin. Aayadaha soo socday axaadiista ayaana ma aragtay noo sheegi doono. Alla subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wax walboo wanaag ah oo aad samaysaan, Alla subxaana wa tacaala waa kii og, wax kaa khasaaraya ma laha. Alla subxaana wa tacaala la beecshirayso, beecshirahaaga Alla subxana wa tacala xaggiisa ha ahaado. Wixii wanaagu aad la imaanayso kaama khasaarayaan, kaamana lumayaan. Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ayaad ka helaysaa. Alla subxana wa tacaala wax walba wuu og yahay. Wamaa tafcalu min khayrin fain Allaha bihi caliim. Aayad kale waxay leedahay: wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah. Wax walba oo wanaag oo aad samaysaan Alla waa kii og, wax Alla subxana wa tacaala dhaafayo oo ka qarsoonaanaya ma jirto. Nabigana sala Allahu alay wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay saxiix ah: aliimaanu bidcun wa sabcuuna oo bidcun wa situuna shucba. Iimaanka wuxuu u qaybsamaa 70 iyo dhowr gobol ama 60 iyo dhowr qayb ayuu u qaybsamaa iimaanka. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu fadli badan qaybahaas iimaanka uu qaybsamo oo 70-ka iyo dhowrka ah in uu qofka yidhaahdo shahaadateynka, laa ilaaha ila Allah, Alla ma ogi cid kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Kalimatu tawxiid waa afdalu lacmaal. Acmaasha qofka uu la yimaado waxa ugu fadliga badan waa shahaadatu laa ilaaha ila Allah, qofka inuu qiro Alla subxana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, keligiis inuu leeyahay cibaadada. Wa adnaaha, acmaasha iimaanka waxaa ugu hooseeyo imaadatu aladaa can alariiq, waxa dadka dhibayo oo waddadooda laga leexiyo. Waalxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodka xumaha laga xishoodane waxaa weeyaan qayb ka mid ah iimaanka. Marka acmaasha oo dhan waxay soo hosgelayaan iimaanka. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Narrated by the Prophet, peace be upon him, Iman has over 70 branches. The uppermost of these branches is the declaration of the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala. To declare none has the right to be worshipped except Allah subhanahu wa ta'ala. That's the highest of the belief. And the least of the belief is the removal of harmful object From the road of the people, to remove the harmful object from the road of the people, that's the least of the faith. So every good deed is considered in Islam a testimony of your faith, of your iman. So do not belittle doing any good deeds in Islam. It will be rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala. And modesty is a branch of faith. So waa u jeedaan xadiidkan suu sheegayo, iimaanka iyo islaamnimada iyo diinteenna ma aha keliya salaad la tukado. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Ma aha keliya inaad qoraxda meesha ka soo baxdo loo jeesto samafalka iyo meesha qoraxdu u dhacdo. Walaakin albira man aamana billah. Diintoo dhan ayaa samafale, diintoo dhan ayaa samafale. Aliimaan man aamana billaah. Waxa ugu horeeyo waxaa weeyaan in la rumeeyo the oneness of Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. That's the highest of the belief in Islam, and that's the best action that someone could do in his life to testify the oneness of Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa inuu qiro qofka. Waxa ugu yarna waxaa weeyaan to do good for the humanity. It's part of the faith. Waa qayb ka mid ah iimaanka in aad wanaag u samayso dadka. Maxaa samaynaysaa? Imaadatu ladaa can ariiq. Waxa dadka dhibayo, dhagaxa, qodaxda, objectiga, waxyaabaha maaragtay, other things that harm maaragtay the people, you have to remove it. You have to be good to the people. Inaad dadka maaragtay aad wax wanaag u samayso. Khayru nnaasi, xadiid kale muxuu ahay? Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. The best of the people, the best one of the people is the one who do good to the others. Qofka ugu wanaagsan waa qofka wanaagga u sameeya dadka. Marka diinteenna waxaa weeyaan waa in aadan yaraysanin samaha. Wax walba wanaag aad la timaado, you will be rewarded, waa lagu maaragtay abaalgudaya. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam: laa taxqiranna min almacruufi walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Samaha iyo wanaag falidda ha yaraysanin, xataa kol aad qofka walaalkaa ah aad kula kulanto weji maaragtay dhoola caddaynaya oo furfuran, waa wanaag, waa ajir ayaad ka helaysaa. The Prophet sallallahu alaihi wasallam says, do not belittle doing any good deeds. Do not belittle any good deeds. Even if you have to meet your brother with a cheerful face, it is itself a good deed and you will be rewarded for it. Okay? Marka waa in lagu dadaalo wanaagga iyo samaha iyo khayrka oo aanan la yaraysanin. Okay? Wax walbo wanaag ah, you will be rewarded by Allah subxaanahu wa tacaala. Waa in lagu dadaalo wanaagga iyo khayrka. Khayrka iyo wanaagga lagu dadaalayana waxaa weeyaan for everyone, not only your maaragtay own maaragtay family, your own maaragtay people. You have to do good for everyone, even for the maaragtay animals. You have to be good. Waa inaad xataa xoolahaba Allah ka dhigaya, xayawaanka xataa waa inaad maaragtay wanaagga aad ku dadaasho. Xadiidkan bal aan ila dhegaysta. Ana rasuul Allahi sal lla ly slam qaala: baynamaa rajulun yamshi biطariiqin ishtadda calayhi alcatash. Nin ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo waddo marayo ayaa waxaa ku daraaday oonkii, oon aad u daran iyo haraad aad u daran ayaa maaragtay qofkii ninkaa qabsaday. Wuxuu helay marka ceel. Ceelkii buu maaragtay uu ka biyo cabbay. Markii uu ka waraabay ceelkii oo uu ka soo baxay ayaa wuxuu arkay ey ooman. Fawajada kalban yalhath, oo carabkiisa soo saaray min alcatash, maaragtay oon dartii iyo haraad. Ya'kulu tharaa, oo cunayo ciidda qoyan si uu uga helo maaragtay wuxuu haraadkiisa isaga bi'iyo. Markaasaa ninkii wuxuu nafsadiisu wuxuu ku yidhi: laqad balaga hada alkalb min alcatashi mithla aladii kaana qad balaga minii. Eygan dhibka ka gaaray haraadka iyo oonka waa mid la mid ah kii aniga i gaaray. Marka wuxuu sameeyey, ceelkii buu dib ugu laabtay, biyo ayaa wuxuu ku soo shubay khufkiisa. Khuf waxaa la yidhaahdaa waa socks laga sameeyey harag ayuu biyo ku soo shubay, ilkihiisa ayuu ku soo maaragtay qaaday.
Ceelkii buu soo ayuu soo fantay. Markuu soo baxay, eygii buu waraabiyey. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Fashakara Allaahu lahu fagafara. Eygaas uu waraabiyo, biyaha uu siiyey dartii ayaa loogu dembi dhaafay, dembigiisii meeshaas ayaa loogu dhaafay. Markaas saxaabadii ayaa waxay weydiiyeen Nabiga sal ly slam: "Ina lanaa fi lbahaa'imi ajran?" Xayawaanka, ma aragtay, bahaa'imta oo aan hadli karin haddaan wax siino oo aan u maaragtay wanaagfanno, ma abaalgud iyo ajar baan ka helaynaa? Nabiga wuxuu yidhi: "Fii kulli kabidin radbatin ajr." Beer walboo qoyan, macnaha qof wax walboo nool oo aad ma aragtay wax siiso, ajar ayuu Alla subxana wa tacaala uu kaga qoriyay, ayba Allah ka dhigeen. Narrated by the Prophet sallallahu alaihi wasallam that while a man was walking on his way, he became so thirsty, extremely thirsty, and he found a water well. He went down and he drank from the water well. Upon he was leaving, he saw a dog that panting his mouth out of the thirsty. And he said to himself, "This dog is extremely thirsty as I was." So he descended into the well, the man, and he filled up his leather socks with a water and he gave it to the dog. And Allah subhanahu wa ta'ala, because of that, Allah subhanahu wa ta'ala appreciated his action by giving water to a dog that is thirsty. Allah subhanahu wa ta'ala appreciated his action and he was forgiven because of that. So the companion asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam, "Are we rewarded by showing kindness and good to animals?" The companion asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and he replied, the peace be upon him, that a reward is given in connection with every living creature. If you do good to any living creature, you will be rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala. Marka waa in lagu dadaalo, you have to do good to everyone. You have to do good to everyone. Xadiid kaleeta wuxuu leeyahay oo isla macnihiisa: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna." Waxaan arkay, Nabiga sal lla slam waxaa la tusiyey nin jannada ku gadgadoomayo, ku raaxaysanayo. Muxuu jannada uu ku mutaystay oo uu ugu raaxaysanayaa? Fii shajaratin, geed darteed, geed uu ka gooyey waddada bartankeeda oo dadka dhibi jirtay. Geedkaa uu ka gooyey waddada darteeda jannada ayuu ugu raaxaysanayay Nebiga sal lla slam. Kaanat tu'di lmuslimiin. Geedkaas uu oo waddada uu ka gooyey wuxuu ahay geed dadka dhibo, muslimiinta. Markii dhibka uu muslimiinta ka wareejiyey, Allah subxana wa tacala wuxuu ugu abaalguday janna. Riwaayad kale xadiidku wuxuu leeyahay: mara rajulun, nin wuxuu soo maray, biqusni shajaratin, geed laan ah oo calaa dahri ariiqin, wadda korkeeda saaran. Riwaayad kale waxay leedahay laantaas waxay ahayd laan qodax ah. Faqaala, markaasuu niyaddiis wuxuu is yidhi: "La unxiyanna haada can ilmuslimiina laa yudiihim." Geedkan, ma aragtay, qodaxdee waddada waa inaan ka leexiyaa si aysan u dhibin dadka muslimiinta ah oo, ma aragtay, waddada isticmaalayo. Fa udkhila aljanna. Taas darteed ayaa Alla subxana wa tacala jannadiisa uu ku geliyey. Marka wanaagga la sameeyo oo dadka loo, maaragtay, wanaag sameeyo bacda aliimaani billaah, waxa ugu sarreeyo Alla subxana wa tacaala waxdaaniyadiisa oo la qaate wanaagga dadka loo sameeyo janno ayaa lagu helaa. Marka waa inaan, maaragtay, la yaraysanin wanaagga la samaynayo. Kol aad xataa geed, maaragtay, ama dhagax waddada yaallo aad ka leexiso, jannadaasaa, maaragtay, Alla subxana wa tacaala uu dad ku geliyey. Adigana adoo rajaynayo Alla subxaana wa tacaala abaalgudkiisa iyo janno adoo raadinayo, wanaagga ku dadaal, ku dadaal inaad wax dadka dhibayo aad, maaragtay, aad ka hor leexiso. Sidaas ugu dadaal. Narrated by the Prophet, he said, "I saw a man enjoying himself in paradise because as a reward of cutting a tree from the middle of the road, which was causing harmful to the people. By doing that, he was rewarded by Allah a paradise."
Janna. Allah subxana wa tacaala wuxuu ugu abaalguday janna. Marka you have to always do good, always try to alleviate harm from the maaragtay umma, inaad dadka aad dhibka iyo shiddada aad ka dulqaaddo mar walba ku dadaal si aad Alle subxana wa tacaala jannadiisa aad u hesho, so you get rewarded by Allah subxana wa tacaala his paradise. Okay, waa in lagu dadaalo wanaagga. Xadiid kaleento oo macnahaas ku lug leh, wakhtiga ma aqaano waxa iga harsan, waa dhalinyarada way sheegi doonaan, ma la joogaa, ayaan maaragta ku darayaa. Nabiga sal Alla alay wasalam waxaa laga wariyey, waxaa la weydiiyey nabiga sal lla slam. Okay, insha Allah. Nabiga ayaa waxaa la weydiiyey: "Ayu lacmaali afdal?" Acmaasha lala yimaado teebaa ugu fadli badan ayaa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: "Aliimaanu billaah", Ilaahi subxana wa tacaala oo la rumeeyo, waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa oo la rumeeyo, oo mar walba la xusuusnaado, oo mar walba lagu maaragtay kalaamo, oo shahaadateynka la qiro. Waxa ugu fadli badan oo qof uu la yimaado oo camal ah waa taas, iyo waljihaadu fii sabiilihi, Ilaahay waddadiisa oo lagu jihaado. Marka iimaanka Alla subxana wa tacaala la rumaynayo waa khaaliqeen, waa Allihii subxana wa tacaala na abuuray, waa Alla subxana wa tacaala maaragtay, he's the maaragtay the sustainer, the creator. Wax walba Alla subxana wa tacaala, he give us all the sustenance. So believing in him, maaragtay describing his oneness is the highest that someone could do as a good deed. Waxa ugu wanaagsan oo qofku uu sameeyo waxaa weeyaan inuu yidhaahdo: There is no one worthy of worship, laa ilaaha ila Allah. Allah moogiye cid kaleento oo cibaado leh ma jirto inuu yidhaahdo. Waxa ugu fadli badan qofku la yimaado waa taas. Xadiidka hore aan akhrinayna waad maaragtay maqlayseen. Aliimaanu, iimaanka waa intaasoo maaragtay qayb, 70 iyo dhowr qayb weeyaan. Waxa ugu sarreeyana in uu yahay aclaaha laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu sarreeyo acmaasha iimaanka iyo maaragtay wan wanaagsan, acmaasha wan wanaagsan waxa ugu sarreeyo waa waxdaaniyada Ilahay oo la qiro. Nabi Muuse ayaa nabi wuxuu ayaa Alla subxana wa tacala wuxuu weydiistay Ilaah, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay duco iyo dikri khaas ah oo aan maaragtay dadka kaleento aysan ila wadaagin oo aan kugu maaragtay xuso ayaan Alla waan ku weydiistay." Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Waxaad ku ducaysataa oo aad ku dikrisaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Alla subxana wa tacaala inaad qirto waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Waxyigii buu qaatay Nebi Muuse. He was always saying, "La ilaha illallah, there is no God except Allah, there is no one worthy of worship except Allah." And he saw everyone saying that kalima. Muuse wuxuu arkay qof walba wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. All the mu'miniin, mu'miniintoo dhan intuu Ilaahi subxana wa tacaala uu maaragtay uu ugu nicmeeyey iimaanka oo kelimaddii maaragtay ku wada dhegan ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan u baahnahay kelimad khaas ah. Qof walba, everyone is saying la ilaha illallah. I need a special remembrance and special maaragtay word oo aan maaragtay aan kugu xuso." Marka Alle subxana wa tacala wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Muusow, haddii samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku dhex jiro miisaan labadiisa kafadood mid ka mida la saaro, kelimadaasna kafadda kale miisaanka la saaro, la rajaxat bihina laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah baa la degi lahayd culayskeeda." Marka kelimatu tawxiid waa in la sugaa, taxqiiq kalimatu tawxiid. Qofka markuu uu sugo tawxiidkiisa, markaas ayaa maaragtay wax walba oo wanaag ah Alla subxana wa tacaala uu ka abaalmarinaya. Geed yaro uu waddada ka wareejiyey ayuu janno ku helayaa, ey uu waraabiyey ayuu maaragtay jannada ku helayaa. Laakiin maxaa laga rabaa marka hore? Taxqiiqu kalimati tawxiid, in kelimadaas maaragtay uu xaqiijiyo. Waana afdalu kalima, waxa ugu wanaagsan oo annaga, nabigu xadiidkan wuxuu leeyahay, waxa ugu wanaagsan oo aniga iyo ambiyada ay ku hadleen waxaa weeyaan laa ilaha illa. Afdalu maa qultuhu ana walambiyaau min qabli, aniga iyo ambiyada igu horreeyey waxa ugu fadli badan Oo aan ku hadalnay waa kalimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah. Marka kelimadaas yaan la yaraysanin. Axaadiis badan baa ku soo arooray fadligeeda iyo darajadeeda. Maxaa yeele markaad laasimto adduunka, Allah subxana wa tacaala xilliga geeridana iyo marka aad dhimanaysane wuu kugu sugayaa. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduunyada waa lagugu sugayaa, aakhirana waa lagugu sugayaa. Marka aad dhimanayso waa inaad badsataa laa ilaha illa Allah. Axaadiis fara badan ku soo aroortay, qofkii laa ilaha illa Allah 10 jeer yidhaahdo wuxuu la mid yahay qof xureeyey intaasoo maaragtay. Marka insha Allahu tacala intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ha lagu dadaalo acmaasha wanaagsan, yaanan la yaraysanin. Acmaasha wanaagsan yaanan la yaraysanin. Waxa ugu sarreeyo oo camal wanaagsan oo qofku uu la yimaadane waa in tawxiidkiisa uu iska sugo, waa inuu ku ducaysto oo uu ku dukriyo oo mar walba maaragtay carabkiisa uu ku hayo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walakum walisaa'iri almuslimiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.